Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillaah, marxaban bikum. Addarsu asaadis, aqsaamu damaa'ir. Cashirkan waa cashirkii lixaad kana mida cashiradii naxwada een soo wadnay. Waxaan cashirkan kaga sheekayn doonaa aqsaamu damaa'ir, jamcu damiirin. Aqsaamu damaa'ir waxay u qaybsamaysaa saddex. Tanqasimu adamaa'iru ilaa alaaati aqsaamin. Tanqasimu adamaa'iru ilaa alaaati aqsaamin. Ismiga damiirka wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood. Anwaacu lismi waad xusuusataa markaan ka hadlaynay, waxaan dhahnay ismiga wuxuu u qaybsamaa daahirun, mudmarun iyo mubhamun. Mid kastana tacriiftiisa waan ku soo siiyey. Haddaba ismigii mudmarka ahaa ayaan halkan ku faahfaahinaynaa inta uu u qaybsamo. Ismiga mudmarka ah ama damaa'irtu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybta ugu horayso waxaa la yidhaahdaa mutakalimun. Mutakalimun, mid isaga iska hadlayo. Laba unbay noqoni: qof keligii naftiisa ka hadlayo iyo in ay yihiin dad badan oo naftooda ka hadlayo. Mutakalimun ayaa la yidhahdaa. Marka ismiga mutakalimkaa tusaalihiisa waxaa weeye ana iyo naxnu. Ana waxaa adeegsanaya qof keligii ah. Ana aalibun, ana aalibatun, ana aalibun, aniga arday baan ahay. Gabadhii waxay dhahaysaa ana aalibatun. Ana marka yaa iska leh? Qof isaga naftiisa ka hadlayo, haddana mufrad ah. Naxnu waa dad jamac oo badan ama hal qof oo mucadamu nafsii la yidhahdo, isweynaysiinayo, mucadimu nafsa. Idan naxnu ulaabun, naxnu ulaabun, annaga arday baan nahay. Naxnu mudarisuuna, annaga macalimiin baan nahay. Gabdhihiina naxnu aalibaatun, naxnu mudarisaatun. Naxnu yaa adeegsanayo jamac, dad badan oo naftooda iska hadlaya, ayaga naftooda ka hadlaya. Naxnu, naxnu nadrus annaxwa, naxnu nastamicu dars, naxnu aan leenahay. Idan damiirka u horreeya aqsaamta damaa'irta waa mutakalimun, tusaale ana iyo naxnu. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa mukhaaabun. Damiirta qaybtiisa labaad waxaa la yidhahdaa mukhaaabun. Mukhaaab waa dad lala hadlayo, sida tusaale naxw anta. Hal wiil markaad la hadlayso maxaad dhahaysaa? Anta aalibun, anta mudarisun, anta tilmiidun. Anta adiga, aalibun arday baa tahay, saasaad dhahaysaa. Haddii hal gabar aad la hadlaysid waa mukhaaab, ilaan hadalka ayaduu ku wajahan yahay. Anti aalibatun, adiga ardayd baa tahay. Anti aalibatun. Haddii laba arday oo wiilala aad la hadlaysid, antumaa aalibaani. Laba gabdhood, antumaa aalibataani. Antumaa marka laba gabdhoodna waad u isticmaalaysaa, laba wiil baad u isticmaali, wiil iyo gabar waa u isticmaali kartaa, laba qof unbaad u isticmaalaysaa antumaa. Haddii rag badan ama wiilal badan aad rabtid inaad la hadashid, antum ayaad leedahay. Antum ulaabun, antum mudarisuuna, antum aibaa'u, saasaad leedahay. Antum idinka, ulaabun arday baa tihiin. Antum waa rag badan. Hadday gabdho yihiin, antunna, antunna aalibaatun. Antunna idinka, aalibaatun waxaad tihiin gabdho, arday baa tihiin. Antunna ayaad leedahay, waa gabdhaha keliya, meeshii antum ragga aad ka dhehaysay. Ismiga waxaa la yidhaahdaa mukhaaab, tusaalayaashiisina waa kaa. Qaybta saddexaad ee ismiga mudmarka ah waxaa la yidhaahdaa haaibun. Haaib, ismi haa'ib. Tusaale naxw, waxaad leedahay hal wiil ama hal ninoo maqan, huwa, huwa aalibun, isaga waa arday. Gabar hadday tahay hiya aad isticmaalaysaa, hiya iyada, aalibatun. Haa'ib markaan kulahay inuu kaa maqan yahay shardi ma ah.
Isagoo fadhiyaa waxaad leedahay: maada yafcalu Muxamadun? Muxamed muxuu suubinayaa? Huwa yaktubu darsa. Huwa waxaa laga wadaa khitaabka iyo hadalka waa inuusan qofka ku wajahnayn. Galaasku dhex fadhin karaa, laakiin hadalka waa inuu ku wajahnayn ee maqnaansho keliya inuu kaa maqan yahay ma aha. Idan ghaa'ib, qaybta saddexaad ee damiirka waa ghaa'ibun. Hal qof oo nin ah waxaad dhahaysaa huwa, huwa aalibun, isaga waa arday. Hiya aalibatun, iyada waa ardayad. Hiya aad dhahaysaa gabadhii. Humaa, labadii wiil, aalibaani, waa arday. Humaa aalibaani. Laba gabdhood, humaa aalibataani, ayadoo waa laba gabdhood. Humaa aalibataani, waa laba arday gabdhahaas. Hum tulaabun, iyaga waa arday, waa rag badan, rag basaa loo isticmaalaya. Hum ghaa'ibuuna, iyaga way maqan yihiin. Hum tulaabun, iyaga waa arday. Hum iyaga. Hunna, gabdhaha marka lagu wadaa oo maqan iyagana ama hadalka uun ku wajahnayn. Hunna aalibaatun, iyaga waa arday gabdhahaas. Hunna ghaa'ibaatun, iyaga way maqan yihiin. Ayna aalibaat? Gabdhihii awey? Hunna ghaa'ibaatun, iyaga way maqan yihiin. Hunna ghaa'ibaatun. Idan khulaasat alqowl, aldamaa'ir tanqasim ila alaaati aqsaam. Damiirka saddex buu u qaybsamaa: mutakalim, sida ana, naxnu; mukhaatab, sida anta, anti, antuma, antum, antunna; iyo ghaa'ib, huwa, hiya, humaa, humaa, hum, hunna. Halkaas waxaa noogu eg cashirkii lixaad ee aan ku qaadaa dhigaynay aqsaamta damiirka. Cashirka toddobaad intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.